Weligay ma arag Mucallin Xasan Jimcaale qof wax ka sheegahaya ama qof ku dheggan ama qof ka eed sheeganhaya, anigu weli lama kulmin. Mucallin Xasan Jimcaale Ilaahay buu u khidmeeyey, asagana waa loo khidmeeyey. Waa kana maanta dad baa waxay ka soo kaceen hadda lagu ruqsay, rag baa ka soo kacay lagu ruqsay iyo Gaalkacyo waa 70 kilomitir weeye. Gaalkacyo halkaanana waa 70 baa lagu yidhi, 140 kilomitir soo maahan. Dad baa ka soo kacay meelaha fog kale, dad baa ka yimaadeen. Wamaa yashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu, dooni maysaan ilaa Ilaah inuu doono maahane. Ilaahay baana soo jilciyo, nagu tasarrufay oo inaan Macalin Xasan kor nimaadno Ilaahay baa nagu tasarrufay oo noo qadaray oo nagu soo kasbay. Wax sheegin la'aan dadkaan ku marmarsoon mahayo. Nin kastaaba ama darsu ka soo kacay kitaabka waxa la sheegaya wacdiga waa wax kitaabka ku yaalla wey, meel kale lagama keenin. La xiray marka waa dhintay, waa dhintay. Camal dambe oo uu qabanaya marka male. Wixii isagu u shaqaystay hore u shaqaystay iyo wixii ka dambeeya wax u shaqeeya maana asaga camal in qadaca way camalka waga. Marka salaadii uu tukanaya, soomkii iyo waxaas waa la xiray. Aniga hadda ninka hadda Macalin Xasan Jimcaalo hadda halkaan jiifa, aniga joornaata iga socotay, haddana waa iga baaq, waa iga go'day. Anugu aan Qur'aanka u dhigay oo haddana ku fiicnaado Ilaahay ku caabudi jira wey. Joornaata ka socotay marka dee waa la xiray marka waa dhintay, waa dhintay. Camal dambe oo uu qabanaya marka male. Wixii isagu u shaqaystay hore u shaqaystay iyo wixii ka dambeeya wax u shaqeeya maana asaga camal in qadaca way camalka waga. Marka salaadii uu tukanaya, soomkii iyo waxaas waa la xiray. Kow marka waxaan uga jeedaa marka xagga tabciyada annaga sheekh annaga Sheekh Cali Samatar, shiikhiisu mashaa'ikh badan buu lahaa, 12 buu tirsan jiray, laakiin sheekha cilmigiisu wuxuu ahaa Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram buu ahaa. Dariiqadiisuna waxay ahayd Sheekh Abiirka Khadiib Nuur buu ahaa. Marka saas ay tahay, Sheekh Cali Samatar markuu waddankan u soo wareegay buu sheekeeye, wuxuu yidhi: "Anigu sheekhaygii laba xaalo waxaan kuma khilaafin, laba xaalaan ku khilaafay," buu yidhi. Bal khilaafku su u wen yahay, maxay yihiin labada xaalo? Sheekhaygii qaraha ma cuni jirin, anigu qara cunaa buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa, bal qara fiiri. Sheekhaygii qaraha ma cuni jirin buu yidhi, anigu qarahaan cunaa buu yidhi, oo sheekhaygi waan ku khilaafay buu yidhi. Waa masalo. Wuxuu yidhi: "Sheekhaygu suuqa kama soo adeegi jirin," buu yidhi, "anigu suuqaan ka soo adeegaa." Labadiiba wuu cileeyey. Marka qaraha wuxuu yidhi sheekhay wuxuu joogu carre qabow buu joogu yidhi, laakiin anigu waxaan joogaa buu yidhi carre kulayl, oo saas baa igu qasabtay buu yidhi inaan qaraha cuno. Adeegaa kuu haray. Shiikhaygu wuxuu yidhi rag xer uma khidmayn jirin buu yidhi, anigu xag xertaa u khidmeeyaadoo suuqaan ka soo adeegaa buu yidhi. Intaasaan ku khilaafay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata. Annaguna waagii nagu dambaysay raadkooda meel waxay na yidhaahdeen waxa midda maba garanayno. Ilaahay naga badbaasho. Intaasna taasaan uga taga, waa xaqa tabciyada weeye. Haddii ilaah marka walaalayaal, haddii Ilaah haddii usu kaayo keenay, anigu nin maantay wax sheegi kara maba ihi. Dadkii dhallinyaradahaa baa meesha jooga. Marka waxaan jeclaan lahaa afar xabo oo ninkii oo fardakofayada naga tuura baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Maca daalikaba haddaad sii fiiriso baa waxaa moodaa wixii kitaabka ku yeelay ama mashaayikhdu ay noogu wacdinayeen baa waxaa moodaa hore meesha aniga ku xidhma maqa wax sheeg mahay, bilaash baa ugu xirtay, waxaan sheegaya male. Waxaa moodaa inaan la weelayn baa moodaa samankaana yeelahaya wixii dhammaaba inaan la weelayn wixii kitaabka ku yeelay amase mashaayikhdu inala kor taagnaadeen maalin kastaba inaan la weelayn baaba moodaa. Haddaad sii fiiriso, haddaad fiiriso dadka dhaqankiisa, waxaad leedahay dadkaani maba ahanba dadkii kitaabka loo soo diray oo kitaabka hor yaallo oo berri la su'aalahayo. Waxaa dadkaani maba ahanba. Ilaahay muxuu yidhi? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqa anzalnaa ilaykum, waxaan iniin dejinay kitaaban, kitaab baan iniin dejinay, kitaabkaasoo fiihi uu ku sugan yahay dikrukum sharafakum, kitaab uu ku sugan tahay sharaftiinnu. Afalaa tacqiluun, wax wax garanaya miyayna ahayn? Bal Ilaahay soo noola hadlayo fiirsha. Kitaab baaba iniin dejinnay, Sharaftiin ay ku sugan tahay wax wax garanaya mayn ahayn. Macnaha waxaa la qiyaasahay kitaabka inaan la qiimayn, wixii ku yaalla aan la qiimayn, oo qof walba iska daf leeyahay aa meesha ka muuqatay. Ilaa Ilaahay wax dambe iyo wax hore Ilaahay cilmigiisa wax ka baxsan ma jiraan. Ilaahay waa kii yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu." Walaqad xaqiiqa khalaqna alinsaana, insaankaan uunay, wanaclamu maa tuwaswisu bihi, wal xaal baan uunay, naclamu aan ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxaa naftiisa ugu sheekaynayso. Intaan insaankiima la uumin ayaa Ilaahay wuxuu ogaa qofka wuxuu uu noqon doono, inuu Ilaahay caabudi doono, inuusan caabudi doonin. Ilahay intaa waa ku cilmi lahaa. Marka saas aawood baa Ilaahay wuxuu u leeyahay: "Afalaa tacqiluuna?" Ma wayna waxba garanayn. Mar kalena Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna." Innahu ay ilqur'aana ladikrun laka, la sharafun laka, sharaf aduu kuu sugnaatay, iyo waliqawmika, qowmkaagana sharaf sugnaatay weeye. Wasawfa tus'aluuna. Bal nin walba aayaddaas maqal, waa layna su'aali doonaa. Inaa lilaahi wa ina. Xaggee la isku su'aalahaya? Meesha su'aal waa xaggee? Meesha la isku su'aalahaya waa xaggee? Waa meelaan qabiil lahayn, waa meelaan tol lahayn, waa meel aan maaragtay ba iyo laga aan qofka la soo gadayn. Meesha lagu su'aalayo Qur'aanku waa meeshaas. Innahu ama waxaa weeyaba hadda qabrigaaba lagu su'aalhayaa. Xaala talqiinta waa tii naloo akrinaya ay ahayd. Waxaa ka mid talqiinta: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Man rabbuka, Rabbigaa waa kee? Waman nabiyuka, nebigaaguna kee ahaa? Wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Haddaba halkaaba la isku su'aalhaya. Haddii aadan awal Ilaahay aadan ku xirnayn, ama nebiga aadan ku xirnayn, ama Qur'aanka kariimka aadan awal aadan cisayn, haddii maalintaas maxaa ku jawaabaysaa? Aa wax kale ku jawaabi maysid. De waa meesha marka naarta kaaga bilaabanayso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Marka Qur'aanku waa xaaladda noocaasa. Ilaahay Qur'aanka aan ku caabudno. Waxaa weeye marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, koonkan aan joogno Ilaahay bilaash uma uumin. Koonkan aan joogno Ilaahay bilaash uma uumin, xukmuu Ilaahay uumay. Koonkan aan joogno Ilaahay wuu ka ramay, waa ka warramay subxaanahu wa tacaala wixii uu uumay. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibna, Ilahay leeyahay. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma aanu uumin, iyo walarda, ardada ma aanu uumin, iyo wamaa baynahumaa laacibna, xaalaan cayaarayno, cayaar umaan uumin. Bal nin walba u fiirso. Hameen baan waxaan idhi, annagoo meel roob u guurana, waxaan idhi nin: "War gaariha la ii keenaan ku guurno." Gaariha la ii keen. Gaarigii markii dad iyo diyo aan saar la saaray baa nima culamaha waxay dhalinyaraha waxay yidhaaheen: "Waxaan rabnaa gaariga inaan raacno, ku sahmino." Kii darawalkahabaa wuxuu yidhi: "Haweenka iyo carruurta la gala." War gali mayno, kor baan for walina ina kor fuulin biyo la gala, naaga carruurta la gala. Waa ictiqaad xumo uu culammada u qabo. Bartiiba uga dhaqaaqay. Anigu ma odhan karo gaariga, anigu ma wadi karo hadduu iga dhaqaaqo iyo alaabta iidaaso. Waxay markaan soconnay baa gaariga ciidda galay. Fiyaanaha ah waa dad xunka ha rixana saa war yur, waa dad xunka away buu ha rixeena saana war yur. Culimada u yeeray, waa rixeen. Meeshii markaan kusoo dhownahay oo u soo jirno qabuurahaas xoogaa meel ka shaysa buu intuu gaariga ka degtay oo saa isku tuuray. Gaarigana waxa saaran wax furfuri kara iyo wax awr ku rari kara lama arko. Intuu ka degtay gaarigii oo saa isku tuuray, wariyaa wadaad, assalaamu calaykum, maxaa ku xiga? Weligaa waxaas kala maartaan war yur iidig alaabteeda idig baa mudugna kama shaqayn kadhid, mudugna waxaana kama shaqayn kadhid. Ilaa xikmadiis gaarigii bartii horta noo dhigay, aqalkii bartiibuu noogu furay, aarigii doonkii iyo carruurtii iyo haweenkii bartiibuu noogu furay. Halkaasuu kala baxay. Isla markaa waxaa ku dhalatay kalhoomay buu ahaa, waxaa inuu la goosto baa ku dhalatay. Magaaladii waa la agmaray, Xamar buu la galay. Telefoon baa laga daba diray, maruu beri qaadkaa laga soo qabtay, raadka daba lama arag.
Isbuunyada Barako.
Baraka waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Baraka.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkay lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tekenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.